Haddaad igu dhihi lahayd, "Wiilow, hooyo, maxaan ku doortaa gabadha aan guursan doono mustaqbalka aan xulanayo?" Waxaan ku odhan lahaa saddex shay ku xulo, mid walba laga yaaba inay saddex kale soo hoos galaan. Shakhsiyad ku xulo. Shakhsiyad waxaan uga jeedaa gabadh diin iyo akhlaaq leh oo meel iyo limida isku taagtale oo diini celinayso. Akhlaaqdana waxaad uga baahantahay khuluqa qofka diinta iyo akhlaaqda kama soo hadho, sababtu tahay ubad baa meesha ka beermaya. Haddaad 10 dhasho, 10 kuwa dibjir yihiin oo bilaa rabaayad yihiin, bulshada waad dhibtay ee waxba kumaad soo kordhin. Rabaynta saxdina hooyaday ka timaadaa. So ubad akhlaaq iyo diin leh haddaad rabto, waa inay hooyadu noqoto hooyo diin iyo akhlaaq leh. Adiga ku dhaada waa inay khuluq wanaagsan bay kugula dhaqmaysaa mar hadday qof diini celinaysa tahay. Laba, waa inay tahay qof dulqaad iyo samir leh oo dabeecad wanaagsan. Sidana iminka isku tihiin iyo jacaylkan iyo waxaan meel baa iska dhigan doontaan, awlaad yarar baa iman doonta, dunida saa u rogaya. So waa inaad tihiin dad isku dulqaadan kara. Haddaad adna suuqa kusoo gubatay iyana dabka iyo carruurta ku gubato, dabeedna la kala dulqaadan waayo, waa mushkilad. So waa inay noqoto gabadh dulqaada. Dulqaadka iyo samirka waxay kamid yihiin, ama dabeecadda wanaagsan iyo la dhaqanka waxay kamid yihiin waxyaabaha raaga ee ah aan macna dhammaan bay kamid yihiin, waayo waa wax Ilaahay qofka u dhaliyay. Ee marxalado badan oo idin soo mari doonana samirku kama maarmaysaan. So waa inay noqoto qof samir iyo dulqaad iyo dabeecad wanaagsan wadale. Waa inay noqoto qof dhaqaalaha wax ka garanaysa. Ay sababtu tahay haddii ay keliya tahay noloshoodu ma soo shaqaysay, haa, dheriga ku shub, kasoo rid, cuna bes. Ubad baa idin sugaya, waxbarasho iyo mustaqbal iyo baahile, dad baa idinku xeeran, idinka bukaankiina iyo caafimaadkiina Ilaahay kalamaydaan soo ballan qaadan, xilligaa doontaa wax isbedeli kara, shaqadu waa idinka dhammaan kartaa. Waa inay noqoto hooyadu hooyo wax dhaqaalaynaysa, wax sarfoofgarayn karta oo garanaysa. Haddaad maqasho reerku intaasuu qaata wuu ku filaya, hooyadaa ku filaysiin karta. So inkastoo markaanu dhaqaalaha idiin kabno a meel kale kala laabataan, yeelkeeda iska dhaaf. Iminka amar xaasil waa inay noqotaa hooyo wax dhaqaalayn karta. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa ku dooro inay noqoto hooyo nafsadeeda ku filan. Raggii hore way ka xanaaqi jireen taas, laakiin raggan yara dambe wax bartay taa kama xanaaqaan, way ogyihiin hooyada isku filan halka ay taagantay. So hadday qofku nafsadeeda ku filan tahay oo ay horumarkeeda iyo nafsadeeda ku filantahay, adigana iyo inta ku xeeranna way ku filantay, wixii ay dhasho, wixii dhalay iyo waxay u dhaxday. Ma kula tahay qof nafsadeedii dayacday inay adiga wax kugu soo kordhinayso? Ka waran haddii saaka adoo shaqo ku jira la yidhahdo wakaaladii biyuhu warqadii keento, oo aanay garanayba wakaaladu meeshay ku taalo, oo reerkiiba biyihii laga goosto, reerkii haraad kaaga madhay aad timaado? Reerku waa inuu isdaboolaa. Dhinacaad ka taagantay dhinaceeda kale hooyo ka taagan baa loo baahan yahay. Geeraaba kugu iman kartee, qabriga lasdul taagay, waxaa la dhihi soo baxo kaale, caani baa go'ay, xafaayadii baa goday, soo iibi. So waxaa loo baahan yahay hooyo dhinacaad ka taagantay dhinaceeda kale ka taagan oo reerka sarfoofgarayn karta hadday dhibaatooyin kala yimaadaan oo adigu aanad awoodin. Adaa bukoon karaa, waad baahan kartaa, shaqadaad ka tegi kartaa, waad dhiman kartaa. Sida aan sheegayo, waxaa loo baahanya hooyo dee halkii aanu isku taagin reerkii ku baabi'in oo carruurtiina lakala qaadqaadin, ee aad tidhaahdo maanta wallahi hadday geeri ii timaado ubadkayga ka warwari maayo, waayo gabadha dhashay diin iyo dhaqaale iyo tacliin intay awoodo ka hagran mayso, wixii aanay awoodin ila Ilaahayba ma saarin. So waa inay noqoto hooyo nafsadeeda ku filan oo meel u socoto oo gool leh. Qofku maaha inuu idhahdo ma soo shaqaysa, ha cunuu cabseexo soo toosmaya. Waa inuu noqdo qof meel u socda. Waa gabadh garanaysa waxay tahay, meeshay ka timi, meeshay ku socoto, meeshay hadda joogto, waxa u qorshaysan. So qofkaas inay noqoto waan kugula talin lahaa. Ta kalaan kugula talin lahaa waxa weeye reerka ay kasoo jeedo inaad doorato. Dhalinyaradu taa way igula yaab, waxaa dhahay anu gabadhaan guursanaya, maxaa reerka iga galay? May, annaka western ma nihin. Waxaa la shay waliba asalkiisa u laabtaa. Soomaali markaynu nahay dhaqankeenu meel buu ku salaysnaa. Reerka sababtaad u dooranaysaan kuu sheegaya, dumarka emotionkaa ku badan. Caa waxaa laga yaabaa iyadoo adduunka kuu jecelina wax yar intaas ku dhacdaan ku tahdo warqadaydii waxaan hayna ima maro. Ninka wanaagsan ee inanta la dhashay wuu kuu celino, reerka wuu kuu dejino, wuxuu hi walaalsee wuxuu jiraan, waxbuu waraysan. Laakiin ninka xun wuxuu dhihi inantayadaa tidhi warqadeedii bixi, wax kalena ima maraan, waxba igama gelin waxa laysku hayo, ilaah muu bakeeri jabay ahaado. Haddaad baahato oo shaqada ka tagto oo ay ku tiraahdo waa dumare adar shaqadii ma dhamaatay, adna waa dhamaatay, iga tag. Ninka wanaagsan wuu kuu celin, walaal shalay waa kii kuu xamaalayay, xishoodu samir buu dhihi, annagaa waxaan helo kugu siin. Laakiin ka kale wuxuu ku dhihi haddaad baahatay dee inanteedu kuu baahnaan maysa, noo soo daa. Haddaa kala tagtaan ama dhimato, awlaadaadu ma dayacmaysa inta abti wanaagsan ay leeyihiin. Laakiin haddii kale wuxuu dhihi doonaa sidii mid beri aan arkoo layidhi walaashaadii agoon tahay dab mayshidan yidhi soo adeera male carruurta oo kale ayuu dhihi doonaa, maxaa naga galay, waa reer hebele. Sow reerkaagu ma burburayo haddaad reer wanaagsan ka guursato. Haddaad maqasho reerkaasi waa raas weyn ama reerkaasi qoyskaasi bulshadu ka dhex muuqda, gabadhaa u sababa. Gabadhu waxaa reerka ducadii habaarka iyadaa usoo jeedaa, waxaana ay ka imanaysaa reerka ay ka timi. Martibaad gurigaadu ugu iman si wanaagsan loo sharfay, hooyadaayoo timi baad iman oo meeshii ugu wanaagsaneed la seexiyey, walaashayoo baahan oo baahidii laga reebay baad iman, cid kaloo baahan oo kusoo martiday oo sidii adoon ogeyn la siiyey baad ducadaas aday kugu dhacaysaa. Haddaad aragto rag la leeyahay hebel tolku kama maarmo, hadday tala noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday qaadhaa noqoto, hooyaday ka timi.
Hooyada wanaagsan iyada ilmaha ku tasho tolkay, waa tolka waad ku tolantay, ka qaadhaanka bixi, taladooda qaado, xadhigaagi weeye, ha u qabsoon, ka weyn isu soo taag, ka yar u naxariiso, ha ka tegin. Hooyada wanaagsan baa isu jiida ilmaha. Haddaad maqasho reerkaas gabadhaasi waa marwo, hooyadeed xaggeeday ka wadataa. Gabdho wanaagsan oo marwooyina haddaad dhasho, doonaysa inaad dhasho, hooyada waa inaad reerkooda xulataa. Wiil wanaagsan oo lagu tashada haddaad doonaysa inaad dhasho, waa inaad reerka xulataa. So saddexdaasaan ku dhihi lahaa ku dooro. Ma jecla tifiyadana fideodana dheeraadana waa iga dheeraadana, raali noqo. Haddaad rabto reerka aad inuu kuu raago, aan weligaa kaa dumin, Ilaahay qadarkiisa kama hadlayno, sodohdaa la saaxiib. Haddaad sodohda iyo adigu saaxiib noqotaan, lagama yaabo gurigaagu inuu dumo. Magaaladaba haddaad soo qasto, kabaa loo qaadan, waxaa la dhihi keeba hebel naamaada hebel wax ka sheegay. Sow haanina gunbay ka tolataa, inanta hooyadeed bay ka tolantaaye. Haddaad doonayso inuu reerkaagu raago, hooyada la saaxiib. Khayr baan idin dhaafay.